Madaxweyne Cabdiraxmaan, xilliyada aanu Qur-aanka akhrino ama xaramka tagno, siduu qaariga u ahaa ee Qur-aanka kolleyba aniga igaga dheerayn jiray. Waan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo aanan kala hubin ma 13 jis buu akhriyay, anigu aanan 10 jis akhriyin, 13 mise 14 buu igu yidhi, kala garan maayo, ayaan akhriyey buu igu yidhi. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allaahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan xubnaha dowladda halka jooga, culimo awdiinta kala duwan, gaar ahaan culimada Qur'aanka iyo guud ahaan oo aan u xusayo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh albeledka, dhammaan marti sharafta oo aan si gaara u xusayo haweenweynaha oo ay u mudan tahay Marwa Aamina Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Waris, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan qiimaha badan ee Qur'aanka Kariimka ah lagu duubayo, lagu qorayo, lagu xusayo, lagu dhiirigelinayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii keentay iyo intii ku tacabtayba inuu ajar ka siiyo oo Ilaahay uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Aadna waan ugu mahad celinaya. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Qur'aanka Kariimka ah waa la xusay qiimihiiso, waxaana sharaf ugu filan inuu kalaamkii Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Kariimkaahi inteennanuba waxaynu ku barbaaray oo ku dhalannay oo ku korray Qur'aanka iyo akhriskiisa iyo barakadiisa. Maalinba in la joogo, maalinba in laga yaqaano, maalin loox lagu qorayey iyo maantoo la xifdisanaa oo berrina la doonayo in la qoro oo la akhriyo oo la duubo oo horyaalka caalamka ee Qur-aanka laga qayb galo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo ahlulqur'aan, ahlu wa khaasatuh. Ilaahay haynaga yeelo. Waxaan si gaara jecelahay runtii inaan u xuso Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ha u naxariisto, oo ilaacadda Qur'aanka xilligaan la shaqaynayey furay oo ma yacnii dhisay oo ku tabcay oo ilaa maantana ay ahalkiisii ay gacanta ku hayaan. Qiimaha uu lahaa Madaxweyne Siilaanyo ee geyiga Soomaalidu degto dhammaan laga qirsan yahay. Waxaan si gaara u xusayaa inay Aamina Weris oo halkan joogta, kulli rajul cadiim waraawi imra'a, nin kastoo qiimo leh haween baa ka dambaysa, inay maanta halkan u joogto, ka xustay, laga maamuusay, looga duceeyey. Aamina Weris keliya may ahayn marwadii Madaxweyne Siilaanyo ee waa ina Sheekh Maxamed Jirdo, guuri culimana way ku soo korto, way ku dhalatay oo aabaheed badda Sheekh Maxamed waa taa la yidhi. Waxaa xusid mudan dadka Soomaalidu wax kasta ha laga sheego ee maanta in laysku waafaqsan yahay in ay Soomaalidu yihiin ahlulqur'aan. Allahuma ijcalna ahlulqur'aan ahlaka wa khaasatak. Inay yihiin xufaadda ugu badan oo marka la arko qofka xaafidka ah la yidhaha ma Soomaali baata. Sharaf bay inoogu mudan tahay. Waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey Maka oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam laga xusayo iyo Qur'aanku halku ka yimi, oo la yidhaahdo waxa lagu qoray Turki oo xilliga Cusmaaniyiinta la xusayo iyo masaaxiifta ay qoreen iyo qoraallada aa aragteen ee aadka u quruxda badan ee masaajidada iyo goobaha cibaadada iyo kutubtaba si farshaxan oo aad u qurux badan loogu qoray, oo la yidhaahdo waxaa lagu akhriyaa Masar. Laakiinse waxaa ka dambaysay inay tahay Soomaalidu dadka Xufaadda marka la sheegayo, Qur'aanka meesha lagu xifdisan yahay in loo xuso Soomaalida. Somalilandna waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inay hormuud ka noqoto. Afcaasha aynu soo sheegnayna waxay muujinayaan inay hormuud u noqon doonaan oo dalkeenna iyo dadkeennu hormuud u noqon doono Qur'aanka kariimka ah. Qof walbana waxaan leeyahay, ku dadaal tacabkii aynu gelinno Qur'aanka. Waxaan si gaarana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo labada wasiir ee tacabka geliyey ee maanta munaasibaddan qiimaha badan isugu keen yeedhay, oo ay muujinayso ihtimaamka madaxweynuhu siinayo iyo dadaalka wasiiradiisu ay Qur'aanka siinayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ajarka iyo xasanaad ha idinka siiyo, hanuun iyo cilmi iyo xikmadna Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiiyo annagaba ha noogu siyaadiyo. Qur'aanku waa hanuun Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray dadkiisa, oo Nebiyullaahi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu ku soo dejiyey. Qur'aanku waa xikmad, oo waa garan karaysaan xikmadda Qur'aanka ku duugan. Qur'aanku waa asalkii cilmiga, waa waxa loo yidhaahdo aslayn xadiiska iyo Qur'aanka marka la tilmaamayo, waa asalkii cilmiga. Qur'aanku waa sharaf, oo ahlal Qur'aanku sharaf bay qiimay leeyihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay, oo Nebigu sal Alla alay wasalam uu ku xusay. Sharaf iyo qiimay leeyihiin dadka ahlal Qur'aanka. Waxaan jecelahay inaan xuso dadkii ku soo tabcay iyo dadaalkii ay sameeyeen. 93-kii iyo 92-kii ayaan kala xasuustaa labadaa sheekh ee Sheekh Cabdillahi Baashe, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo Sheekh Maxamed Aadan, oo midna uu markii qaxoontiyadii la qaxay uu Qur-aanka isagoo xifdisan xufaad u marinayo oo uu soo saarayo, oo uu ka mid ahaa Sheekh Mubaarak iyo rag kale oo xufaad ah aan ka sii xasuusto, iyo Sheekh Cabdilaahi Baashi, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo 92-kii isagoo dhallinyaro ah oo Suuriya shaadh iyo suwaal sito, anigu aanan aqoon, masaajidkii uu nagu tujinayey la yidhi inankaa dhallinyarada baa tujinayo. Marka anigu wax badanba ma aqoono, waan yaabo, waxaan war utalow ninkan waa nin dhallinyaro ah, sheekhu dee aad ma weyne da'diisu. Ayaan yaabay, talo maxaa loogu yeedhayoo sheekhii caalimka ahaa, Sheekh Cali Warsamaa, cimaamadiisii u dhiibo oo yidhi cimaamadan gunto. Markaasaan isweydiiyey inankan dhallinyarada ah, markaasaa la yidhi waa xaafido, waa Cabdilaahi Baashi. Marka qiimaha uu leeyahay waa waxaad ku aragtay dhallinyarada iyagoo yahay dalka meel fog baa laga keenay, dalka iyo Qur'aankaba meel fog baa laga keenay. Qiimahaasaa loo soo maro, dad baa ku soo tabcay. Dhammaantood culimmada tan halkan joogto oo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo maanta arkaysaan da'diisa iyo inta uu Qur'aan iyo diin soo daba taagnaa ayaa ku soo tabcay. Waxaana laga yaabaa dad si sahlan marka arrimaha qaarkood yimaadaan culimmada afkooda ku taaga ama carabkooda ku aflagaadeeya. Culimmadu waa waxa weeyaan waa warithatu lambiyaa, waa kuwii nebiyadii dhaxlay, sharaf iyo qiimay leeyihiin. Waxaana sharaf mudan inay culimmada Somaliland iyadoo u midaysan oo ay dhammaantood si midnimo leh u wada joogaan ay dowladda ay side by side ama garab taagan yihiinoo ay garabka isku hayaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waanan ku bogaadinayaa culimmada wadajirkooda iyo tacabkooda iyo dowladda siday u barbartaagan yihiin, siday dadkooda iyo dalkooda u ilaalinayaan. Madaxweyne Siilaanyo, Allahu naxariisto, macallinkaygii siyaasadda ahaa, waxaan ku xasuustaa ilaa caddoo keliya mee maalintii aanu nimi in yar uu joogay xukunkii, aanu xukunka wax yar joognay, aan filaya inayn 2 bilood gaadhayn, ayuu aanu soo siyaaranay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ku taallay halkii gobolka, oo meel yaroo cidhiidhi ah oo gabowday oo dhulka hoos loogu daadegayo. Allah u naxariisto. Caadifadiisii, qiiradiisii qiimaha badnayd. Markaanu meeshii gallay, intaanan xafiiskii gaadhin buu igu soo jeesto, wuxuu weydiiyey, Diintii ma halkanay ku jirtaa, adeer? Haa, halka waa wasaaraddii diinta. Marka aad buu u qaban dhacyoodoo markaanu ka soo baxnay buu amar bixiyey, ha laga raro wasaaradda halka diintii awqaafta oo halkii wasaaradda khaarijiga ku jiri jirtay ha la geeyey. Waa intaan loo dhisin guriga qiimaha badane aragtee. Qiimaha ayay hogaamiyaasheenni siinayeen. Cabdiraxmaanna maanta waa kanoo raadkiisii buu raacayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Allaha barakeeyo. Isaguna Madaxweyne Cabdiraxmaan sidaa aanu soo wada shaqaynay baanu soo wada shaqaynay oo wada rafiiqnayoo 9 sannadood oo aan mucaarad hayn marka la iska daayo wakhtigii shaqada dowladda oo aanu isla go'doonnay, ayaan waxaan xusayaa xilliyada aanu qur-aanka akhrinay ama xaramka tagno siduu qaariga u ahaa ee qur-aanka kolleyba aniga igaga dheerayn jiray. Waan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo aanan kala hubin ma 13 jis buu akhriyay, anigu aanan 10 jis akhriyin, 13 mise 14 buu igu yidhi, kala garan maayo ayaan akhriyey buu igu yidhi. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maantana qiimahan iyo sharaftan buu hogaaminayaa, wasiiradiisana isaga qabuulka iyo inay barnaamijkan sameeyaan siiyey. Ihtimaamka uu qur-aanka iyo diinta siinayo iyo dalka iyo dadkaba waa uga mahad celinaynaa.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Temsi baa laga helaa.